Soo dhawaada asxaabta mar kale barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadalinta. Maanta waxaa waa kulamo adag dhacay, inkastoo horyaalka Premier League nagu adkeeyno kulamadii dhan hal waqti ay ka dhigeen, haddana waxa waaye waa lagu kala baxay. Soo dhawo, Shamakh.
Waa dhowaa, saaxiib sare, waa dhowaa. Isbuucan qaca iga yarta qac.
Madaxa inaa kaa xiri doono ogtaa, madaxa inaa kaa xiri doono anaa isbuuc hore ii gosinay.
Hadda dhibcihii aa hore u dhigtay lay soo bareejeysay 10. 10.
Hadda Barajana 10 dhibic, 10 dhibic wadana. Waxa waaye labada isbuuc oo kale aan kala saaraysa, insha Allah. Haddii aan ku horumarno horta natiijooyinkii iyo saadaalinta dhacay, waxa waaye isbuucan isbuuc xun ku ahaayo, hal kulan keliya macnaha natiijada saxday, hal dhibac halkaas ka heshay, kulamada kale oo dhan waxa waa qaladay. Aniga xitaa waxa waaye marginka aad uu macnaha u yaraa. Hadda kulankii waxaa ku badbaaday Man City iyo Nottingham Forest iyo Rodri oo Ross ii qaata maahana, waxa waaye ani xitaa meel dheer ma jiri lahayn hadda, laakiin waxa waaye shan dhibac ay mid.
Ana xataa waa dhihi karaa Manchester United ma u qalmin inay hal dhibac, inay saddex dhibac kasoo qaataan Burnley. Marka waa ciyaartaas zaa'ida looga fiicnayo. Marka footballka it is what it is. Marka we live for another week.
Si fiican, isbuucan waxa waaye aad u adkeed. Haddii aan ku kulamadii maanta dhacay aan galno, kulanka ugu muhiimsanaa Arsenal iyo Tottenham. Arsenal oo micnaha kulanka ka hor ayada favorite ee qof walba dhahay Arsenal badin doonto, macnaha saadaalinta ayada oo qof walba la siiyey, labadeena aan siinay, laakiin natiijada ciyaarta waxa wax kasoo baxay waa ka duwaneed. Inkastoo Arsenal ciyaarta micnaha ka hor ay dhaawacyo lasoo dirsato, labada nin oo hal garab u dheelaya maqan yihiin, Declan Rice haddana half-timeka dhaawacmay, laakiin Arsenal ciyaarta qaabka u ciyaaraysay, Mikel Arteta wuxuu ku tilmaamay macnaha ciyaarta half-timeka dambe inaan ka dhignay sida basketball oo kale oo aysan xasilooni jirin oo banooniga dhan inta la ordo inta la ordo oo noqday. Marka waxyaabahaas oo dhan maxaa keenay?
May, gameka horta game derby oo ahaa. Gameka markuu derbyana saa hore kuugu sheegay, waxaa waaye mal way adag tahay sidii loo predict garayo, laakiin anaga waxaa ku tashanaynay maxaa la Arsenal iyo awoodeeda, laakiin ciyaartii waxaa bedelayba oo hadda kambi koowaad oo kale 45 daqiiqo ee ugu horreysay ciyaarta, Arsenal haddii ay ka faa'iideysan lahayd jaanisyaday heshay, jaaniska Jesus uu helay, jaaniska oo Eddie Nketiah helay, waana problem oo Arsenal maxaa la lahaa seasonka horena saameeyey, seasonkanna saameyn doono, oo clinical finisher oo 25 gool, 30 gool u dhalin, maxaa la u dhalin kara ma haysato Arsenal. Marka dhibaato inteeda la eg waaye. Kulamada waaweynaan dhibaatadaas inta badan la dareemaa, oo kulamada waaweyn jaanisyada heli kartid waa iska yartahay, saddex afar jaanis oo clear cut chances a heli, qof kaaga faa'iideeyaa rataa. Mathalan hadda tiimka oo horyaalka loo saadaalinayo City, waa aragtay maalintay xun yihiin hataa haddaa dhahayd ku adkay Haalandaa joogo, jaanis oo helaa, halka jaanis ay helaan uga faa'iideynaa. Oo seasonkan kulamo badan oo waxaa aragtay si fiican u dheelin, laakiin Haaland goolkiisa mar walba waxaa waaye wuu ku tuuranaa. Marka haddii macnaha waxaa ka wada Arsenal jaanisyada ay heleen, Eddie Nketiah jaaniskoo helay, maxaa la lahaa boobka uu ku sameeyey, ii sheegeen Maddison, hadduu uu ka faa'iideyn lahaayoo kale, ciyaartaas ciyaar sidaas ka duwan ay noqon lahayd. Marka sidoo kale dhaawaca Declan Rice oo kale saameyn xoog leh ciyaarta ku yeesho. Declan Rice hadduu sii joogi lahaa, Tottenham dhexda sidai u maamulatay kambi dambe ma u maamulan lahayn. Marka waxyaalahaasoo la isku geeyey, dhibicda Arsenal maxaa la lahaa iyo Tottenham kala qaateen bareejada waxay u muuqataa mid cadaalada oo labada maxaa la lahaa kooxba cadaalad u ah. Adi kulankaas kula muuqday?
Walaa horta saa sheegta waa inay Arsenal dhibaatada haysato waxay tahay footballka waxa ugu muhiimsan waxa waaye small margin wax laa jira. Labadaas box, boxka ay ku difaacanaysid iyo boxka kale maxaa la dhahaye aad goosh ku dhalinaysid, wax ugu muhiimsan waaye. Hadda Arsenal shan goola laga dhaliyey seasonkan, saddex gool ka mid ah individual error waa khaladaad ay sameeyeen waaye. Sidoo kale boxka kale haddana kooxda maxaa la dhahaye Brunei hadda Maddison oo kale, Brunei hadda oo Jorginho laga dafay, Jorginho dhexda looga soo dafay, haddana way ka faa'iidaysteen. Anaga Maddison anaga boxka dhexdiisa ugu dafay Jesus wuu ka faa'iideey waaye oo kubadda ka hormarsiiyey. Nketiah waa arkaysa haddana kubadda wuxuu marsiiyey. Marka dhibaatadii sanadkii hore haysatay ilaa hadda inay jirto umalaysaa. Tan kale Arsenal hadda waxaa kusoo darsoontay dhexdan weliba meesha number 8 ka ah booski Xhaka. Xhaka horta mala taway ani mas dhahaaye maxaa laakiin dhibkeeda jira waxay tahay upgrade mala sameyn, qof ka fiican lama keeno booska number 8 kan. Arsenal haddii xitaa Partey uu joogi lahaa oo kale oo markaas Rice la eelsi lahaa oo soo bixi lahaa. Hadda Partey waa maqnaaday, Rice asayga hadda noqday booska number 8 ka. Havertz iyo Vieira labada isku qaab waa. Ana markaas waa sheegaa Vieira wuxuu ku fiican aragtiyo leeyahay keliya, laakiin banooni inuu ku maamulo iyo ma arkaysa garoonka isaga jiraa maahan. Mararka qaar waxaa leedahay ninkan daqiiqada dana weynay. Sababta waxay tahay wuxuu ku fiican yahay asaga final thirdkiisa fiican inuu banooni markuu qabto wax sameeyo, laakiin inta kale ma arkaysid. Haddana qaladaad kale waxay tahay dhacay, Arteta waxaa u malaysaa weli inuusan baranin bedeladiisa xoogaa game changing waxyaabaha uu sameynaya oo dhan. Hadda midda bedelka aan fahmo ilaa hadda waxay tahay Nketiah ciyaartan macnaha inuu 100 daqiiqa dheelo iska dhaaf, uma qalman 50 daqiiqa inuu dheelo. Half-timeka marka laga soo laabto in la bedelay ahayd. Haddana waxay tahay Jesus soo bedelay, Jesus inuu centerka geeyo, Nketiah bedela meesha laga rabay. Sidoo kale bedeladu waa lasoo daahay. Weli waxaa umalaysaa game changekiisa weli
Xataa waxaa ku dartaa midaas gameka xaafadaada joogtaa, wingerska waa u baahan tahay. Mathalan Martinelli wuu dhaawacan yahay, okay, waxaa ogaatay Trossard inuu kaa dhaawacan yahay oo kale. Geesinima la iska raadiyaa. Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu soo bilaabaa cunugan oo heshiiska seexa dheer oo ka seexday, ii sheeg.
Nelson.
Nelson, ha, Nelson kusoo bilaabo ciyaartan si asaga waxaa sameeya, ma fahanti? Laakiin Eddie Nketiah, I don't think in maxaa la lahaa Eddie Nketiah. Fiiri game seasonka hore Arsenal waqtigii ugu fiicneed oo tiimamka dhan ka yaabsatay waxay ahayd markii tashkiiladii aan isla ogeyn oo Jesus afkor u dheelayay, Martinelli iyo Saka, maxaa la lahaa, dhexdii Odegaard iyo Partey iyo Xhaka, Doué iyo Tare White iyo sheeg Zinchenko, Saliba iyo Gabriel. Macnaha tashkiilad fadhisay ahayd. Sometimes ani Klopp waxyaalaha creditka ku siiyo waxaa waaye hal tashkiiladoo helaa inta badan wax ma ka bedelo, bedeladiisi iyo waxaasoo wuxuu ku dadaalaa inay more effective noqdaan. Laakiin hadda Arteta waa iska waalooya inuu basicska iyo sidii hore ku laabto waaye. Haddii Partey soo kaco, inuu dhexdaas Partey iyo Rice ha isku bedelo, I don't care.
Odegaard maanta laakiin waxa waaye sinka soo bandhigay performancegiisa ugu liitay arkay muddo dheer.
Performancegiisa wuu liitay, laakiin Odegaard, maxaa la lahaa, off the ballkiisa wax walba ka qiimo badan. Waa aragtay kubadda raacashadiisa. Nin attacking midfielder oo shaqo inuu goolal sameeyo, assists, maxaa la lahaa, sameeyo laga sugaayo, inuu, maxaa la lahaa, off the ballkiisa uu saas u dadaalo way yar tahay inaa aragtid. Marka Odegaard waa lagu qaadan karaa hal kulan, laba kulan oo kale, dhib ma lahan, caadi waa.
Aada weyn. Let's talk Bissouma, what a player, man. Waxa sanadkii hore xaalad xun oo ku jiray, hadda uu soo laabtay. Waxaa u malaysaa, maxaa la, Dembelehii uu joogi jiray Tottenham oo kale, haddana macnaha kusii darsaday, farsamo noqday, shan qof kusoo raaca, afar qof kusoo raaca, Bruno sida isku dejinaa, waxaa kale, maxaa la dhahay, sida isku deganta. Ka waran ma isbeddel ku dhacay macnaha Bissouma?
Bissouma seasonka hore markuu Tottenham ay qaadatay xoogaa uu la qabsan waaye, laakiin always markii Brighton uu joogay waxaa waaye Arsenal buu raadin jirtay. Waa taa ogeedo, waxaa waaye ciyaaryahan adag waaye, raacashadiisa way fadhisaa, kubadiisa, passeskiisa caadi maahan. He is a fighter, ma fahanti? Waa kubadda wuu ku dagaalama. Bissouma waa fiicnaan lahayd inaa anaga kala soo qaadano oo wuxuu u noqon lahaa bedel oo long term oo ilaa iyo 10-ka sano soo socto, 8 sano soo socto wuxuu u noqon lahaa Thomas Partey u noqon lahaa, laakiin wayna dhaaftay hadda Tottenham oo aaday. Midda kale, nin kale aa ka hadlayo oo aa ka shalaysanayo waxaa waaye Maddison. Maddison injurieskiisa ha iska bataan, laakiin imagine booska aa Kai Havertz kasoo qaadan, haddii Maddison aa kasoo qaadan lahayn, mar wuxuu ku bedelayo ku fadhiisinaa Odegaard, mar kalena wuxuu ku dheeli karaa si Odegaard isla dheelsiinaya oo sida hadda oo Kai Havertz booskan uu ku cariirinayo Arteta. Ninkaas si fudud oo nooga fakaday, caadi maahan. Kulan walba saameyn uu ku leeyahay, kulan walba oo Tottenham dheesh saameyn uu ku leeyahay.
Si fiican. Anaa Tottenham horta kubaddeeda way fiican tahay, laakiin markaa arkay half-timekii hore Arsenal oo kale jaanisada ay ku helayso kubadda laga boobay, waxaa leeyahay kulankan Liverpool oo kale, Liverpool pressingkeeda inuu fiican yahay, macnaha dadka eeda afka hore haysatana clinical. Marka waxaa is leeyahay half-timeka hore in lagu kala bixi doono umaynaa haddii qaabkaas u dheesho, maxaa yeelay banooniyadooda weli waxaa umalaysaa basicooda inuusan weli dhisnayno, banooniga macnaha la boobay, boobitaankooda aad u badnaa. Arsenal ka faa'iideysan waysa maanad ciyaarta. Haddii Arsenal jaanisada ay boobta ka faa'iideysan lahayd, game kale noqon lahaa Tottenham. Waxa waaye qaab ciyaareedka wax badan laga sheegi lahaa, laakiin hadda waa ka duwan yahay kulankaas, ka warsugi doonaa. Kulan kale waxay tahay kooxdii Liverpool, waxa waaye hadda kooxda Man City cagta cagta u saaraysa ayada noqotay. Waxa waaye kulankii lixaad, shan kulan ay badisay, 3-1 ay ku badisay, inkastoo clean sheetka ayaga dhib ku qabaan. Marka maxaa ka leedahay kulankaas? Bareja ku saadaalisay?
Bareejo wax keliya ugu saadaaliyay waxay ahayd xoogaa waxaa u jiibinayay saaxiibka sheeg Anthony may macnaha Liverpool. Listen, Liverpool waa iskugu aaday oo, I mean, janta isla heleen oo waa ogaay kulankan xataa markaas saadaalinaya anagoo xoogaa waxaa ku saadaaliyay oo 50-50 ah. Marka Liverpool formkeedu soo laabtay, inkastoo gool laga dhalinayo, laakiin hadda janta waa isla heleen. Waxaana aaminsanahay ani Liverpoolshan haddii ay hesho hal ciyaartooy oo number 6 oo adag oo fadhiyo iyo hal difaac kale haddii kusoo darto iyo one more oo, maxaa la lahaa, adii right back oo kale oo Arnold u fadhiisto oo kale, Inay, maxaa la lahaa, City si fiican, maxaa la, ula tartami doonto. Weliba hadda waxaa ka warsugaa ani kulankan Tottenham oo kale, haddii statement win ay sameeyaan oo kale, guul oo, maxaa la lahaa, ballan wadata ee kulanka Tottenham garoonkeeda isbuuca soo socda ay ku sameeyaan, Liverpool waxay u muuqanaysaa in ay xataa Arsenal xataa sheekada ah inay qofkii la tartami lahaa City meeshaas ay joogtaa. Tiimamka kaloo dhan way iska agdhow yihiin, Liverpool iyo Arsenal way iska agdhow yihiin, kuwa kalena waa kusoo xigaan. Marka haddii kulanka Tottenham gool oo balan wadato ee sameyso oo statement waalan ay sameyso, dadka dhan waa arki doontaa ayadoo la dhahayo Liverpool waxay kooxda keliya, maxaa la, kooxda kusoo dhow City ee la tartamay seasonkan ayaga noqon doonaan. Marka kulankaasa ka horsugeyna oo Tottenham.
Si fiican. My boy, ninkii arkaysa Nunes goosha uu dhaliyay waa aragtay. Gadin bahanka ninkaas alaabta ku dheereeyaa, headka da ka aragtay ninka dokabageena. Sidoo kale ninkii kale waxaa la fik khatar uu qaaday sida uu dhamaystiray. Bal ka waran sanadkan, ma malaysaa inuu xoogaa la qabsanayo oo sanadkan aad u fiican yahay?
My Darwin Nunes potentially waxaa waaye wuu khatar waaye, striker fiican waaye. Boos qaadashadiisa ee dhibka haysta waxaa waaye conversion ratekiisa, inta chance oo goolal u bedeli karaa ku adag. Janisyada wuu sameynaa, sometimes waa la yaabay dee, maxaa la goolasha uu dhalanayo waa goolal aad u adag in loo dhalay. Kii caawo kale gool wuxuu ahaa oo, maxaa la, precisionka iyo raacsiiska iyo wax walba gool fadhiyo ahaa. Marka laakiin sometimes goolal oo sitris oo cunaa oo cambuulo carabka saaran ah oo
Caawa maanta xataa laba jaanis oo khasaariyey. Laakiin Xitaa waxa waaye.
Laba jaanis. Haddii waxa keenayan waxaa waaye xogaa wuuna yaryahay, experience badan oo, maxaa la, u baahan yahay. Marka haddii uu garoonka lagu sii haayo oo confidence fiican u helo, way muuqataa, maxaa la, inuu yahay ciyaaryahan aad khatar u ah oo Liverpool sanado badan ay ku faa'iidi doonto.
Si fiican. Kooxdii kale Chelsea oo aa siisay guusha siisay, anna bareejo aan siiyey kulankaas, labadeena waa ku jabnay. Aston Villa iyo Emery waxaan dhaheen waa iyasteen, laakiin fariin idin diray. Macnaha Emery hore u sheegay kooxdan, wuxuu dhahay Conference League aan ku tartamaynaa, kooxa isku booska aan isku haysana waaye. Marka maanta dhagahu ku dhuftay, 1-0 lagu badiyey. Chelsea xaaladda waa ku xun tahay, lix kulan waxay haystaa, shan dhibic haysataa, shan gool keliya dhalisay. Maxaa kaaga baxay kulankaas?
Chelsea ana wax kale ma dhihi lahaa. Chelsea waxaa dhihi lahaa tranquilo, isdejiya. Chelsea markaa daawad kulamadeeda oo dhan jaanisada way abuurayaan, jaanis aad khatar way abuurayaan, kubadooda isku dhidhiibkooda xataa ma xumo. Marka overall marka laga soo tago taageerayaasha Chelsea oo waalano oo aan u baranin, maxaa la lahaa, inay project iyo wuxuu yahay ka warsugaan, ciyaartooydan hadda garoonka ku jirto laba ciyaartooy oo seasonka hore isla dheelaysa ma jirto, ayaga dhan ciyaartooy isku cusub waaye. Marka inay isdejiyaan waaye, time inay siiyaan waaye. Pochettino I don't think inuu heli doono timekaas. Haddii saan resultii kusii socoto, waxaa aaminsanahay asaga iyo Ten Hag labadoodaba, maxaa la lahaa, yaa la horburi doonaa ee xaaladooda hadda ay maraysa.
Ase inay horumar umaynaa markaa fiiriso Chelsea oo aan sabar lahayn iyo ninkan natiijooyinka Ten Hag mararka qaarkii asoo xun xataa natiijo iska helaa. Hadda kulankii Burnley oo kale natiijo helay, Wolves kulankii asoo xun oo natiijo helay, laakiin ninkan asoo fiican xitaa natiijo ma heli kara, dhibaato ka jirta. Sidoo kale Jackson iyo Sterling jaanisyo badan ay khasaareynayaan. Difaacana ninkii Thiago Silva ah asoo khibrad leh, laakiin hadda waxaa umalaysaa maalin maalin ka dambe inuu qalad galay. Kulankii West Ham goosha laga dhelay asaa qalad ku lahaa, kulankii maanta laga dhelay asaa qalad ku lahaa. Marka xoogaa asna xitaa wuxuu u baahan yahay sooma in khadka la geliyo.
Ani ahaan waxaa ku talin lahaa, horta waa ka dhawaajisay, waxaa waaye ninkaan la dhahay Sterling. Sterling sidiisaba markuu City jooga xataa gool dhaliskiisa dadka, maxaa la lahaa, wuu ku qaldi jiray, goolasha uu dhalin jiray. City jaanisyo tiro badan ay sameynay, 10 jaanis ay sameynay, laba gool, hal gool oo jaanisyadaas uu ka faa'iideyn, lix jaanisna wuu cunaa. Dadka ma ogeyn, laakiin mar walba uu gool dhaliyo, alla Sterling gool u dhaliyo, waxa kale balaayo waaye. Laakiin hadda markuu City Chelsea imaaday oo goolasha cariiri ka jiro oo wax badan jaanisyo badan aadan heleynin, jaanis walbana loo baahan yahay inaa gool u bedeshid, waa aragtay, waa ku adag tahay oo ma sameyn karo. Marka ani waxaa aaminsanahay ninkaas inuusan Chelsea sii lugoonin oo squad player ahaan ay u isticmaalaan ciyaalkan kale. Haddii ay project dhisayaan, inay ku dhisaan, maxaa la lahaa, ilmahan kale ama ay soo qaataan garabkaas. Kulleyba hadda Sterling uu dheelo u baahan yihiin qof, because asaga iyo bad, maxaa la ii sheegay, Madueke iyo groupkaas dhan, I think waxa ugu roon hadda midkan ay City soo qaateen oo chance creation, chance creation.
Hadda laba chance uu abuuray mid.
Chance abuurkiisa uu fiican yahay. Marka Cole Palmer iyo ha dheelsiiyaan iyo Mudryk ha dheelsiiyaan. Jackson Ilaa hadda, maxaa la lahaa, waa ku qanci la ahay.
Jackson maxaa ka qaldan? Ninka wax badanaa ka sugayay, waxaa is dhahay nin hadda preseasonka aad iisoo jiito.
Maya, fiiri, waa
Laakiin hadda waxaa leeyahay lix kulan iyo shan yellow qaatay, hal gool oo dhaliyay. Macnaha difaac miya isaga?
Tiimka
ka maqan yahay ganaax.
Tiimka dhana isku cusub, asagana waa uu yaryahay, laakiin ilaa hadda ma rabo inaan wax ka sheega. Hadda Chelsea waxa waaye process oo waxay ku jirtaa oo dhismo ku jirtaa, laakiin asagana qeyb uu ka yahay processkaas. Laakiin as striker, marka qofkan noobo waa aad dhehaysid, inaad dareemi kartid waa boos qaadashadiisa, finishingkiisa waxaa ka qaldan. Hadda Darwin Núñez oo kale markaa aragtid, waxaa leedahay ninkan he will come good, wuu soo socdaa, ma fahanti? Laakiin ninkan wuxuu egyahay nin garab camal uu egyahay, qaabka banooni u dheelaya xataa garab uu egyahay, muu eka weerar.
Clinical finisher ma noqon karaa leedahay?
Ah, clinical finisher inuu noqon doono ma ila aha ninkan aniga. Laakiin overall Chelsea ha isdejiyaan, tranquilo, waxa waaye time u baahan.
Macalinka wuxuu dhahay Chelsea ma ahan Chelsea Champions League qaadaysa ama horyaalka ku tartamaysa, wuxuu dhahay project waa, laakiin Chelsea waa adag in project lagu soo
Yaa ka dhegeysanaya?
Hadda sanad mase 2 sano ay qaadan doontaa, marka waa arki doonaa Chelsea haddii u samrayaan.
Kulanka oo ii sheegay Manchester United iyo Chelsea ee soo socda, haddii resultiga Manchester ee saan, maxaa la kusii jirto kale, maalin badis maalin laga badiyo Chelsea saan oo kale, dadka qaar waxay leeyihiin El Sackico soo socota oo kulan daawasho la waayo.
Waa elshid waaye. Hadda Chelsea dhibaatada haysta waxaa waaye kulamadii afar kulan oo xoogaha kooxaha mid tableki ahaayeen, kadib waxay u baxayeen toddoba kulan oo lix ka mid ah kooxaha macnaha waaweynka ay yihiin la ciyaari doonaa. Marka cadaaba oo bilaabi doonta marka laga bilaabo October iyo November. Marka markaas macnaha ama toosay macnaha u dami doonaan ama waa soo laaban doonaa. Marka aad aa umahadsan tahay, muuqaalka waa nagu sii dheeraaday, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka. Waxay noo ballan insha Allah isbuuca dambe iyo saadaalinta inaad soo adkeysid.